Haddaanu nahay waxbarashadii gobolka, guddoomiye mas-uulka uga ahaa wasaaradda, waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka koowaad guddoomiyaha gobolka, badhasaabka gobolka iyo maayarka degmada Gabiley iyo xogayaha iyo maxaan ku dhaayay taliyaha howlgelinta qaybta oo ah kusimaha taliyaha qaybta ee gobolka iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka ay ka kooban yihiin gobolka Gabiley oo runtii wakhti kasta heegan ugu jira sidii ay maxaan ku dhahay waxbarashada isku garab taagi lahaayeen, imtixaankaasina si habboon oo qaabkii loogu talagalay oo ugu dhammaan lahaa. Runtii aad iyo aad bay isku kaaya garab taageen mudane guddoomiye, guddoomiyaha xafiiska imtixaanka Daawud Axmed Faarax, tiimkaana halkaa ka dhawaajiyey, aad bay isku garab taageen gobolka Gabiley waxbarashadeeda. Runtii miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu dara baanu leenahay. Maanta kormeer baad halkan nagu soo martay, mudane guddoomiye. Arabsiyaynu soo marnay, labada goobood Arabsiyo lagaga gelayey iyo sidoo kale dugsigii New Gabiley Sheekh Maxamed Warsame. Goobtan waa goobtiisa halka ugu dambeysay aynu kormeer maxaan ku dhahay aynu ku marno. Inta gooboodna waxaad indhaha ku soo aragtay imtixaankiiyo gobolka si fiican uga socda. Ilahayna waxaan ka rajaynaa in saa inoogu dhammaystiro.
Maanta waa maalintii saddexaad ee imtixaanaadka qaranka uu ka socdo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye imtixaanaad, waxaanu kuu soo gudbinaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka horta ha kugu daro tacabka aad gashatay ardadaadii. Maanta ardaydaadii qaar baa wasiiraa, qaar baa agaasimayaala. Marka waxaanu ku leenahay Jamhuuriyadda Somaliland dhaal dahab ayaad kaga jirtaa, Daawud. Marka waxaanu ku leenahay waa hambalyo. Imtixaankiina maanta degmada Gabiley iyo gobolka Gabileyba wuxuu ka socdaa habsami. Qishkii iyo wixii la sheegayaa dhammaantood waa laga gudbay. Waxyaabihii la sheegi jiray ama gobolka Gabiley lagu xaman jirayna ma jirto. Marka waxaanu leenahay maanta role modelkii gobolka Gabileyna uu soo noqon doona insha Allahu tacaala. Ardaydana waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Mudane guddoomiye, imtixaankii gobolka Gabiley si nabadgelyo ayuu ku bilaabmay, si nabadgelyana oo ku socdaa. Afar degmo oo ka mida gobolka ayuu imtixaanku ka socdaa. Afartaba kormeer baan ku soo maray oo runtii degmada Gabiley aanu ka bilownay, Arabsiyo iyo Allaybade iyo degmada Wajaale, intaba waanu soo kormeernay. Si habsami leh ayuu imtixaankaasi oo nabadgelya ayuu ugu socdaa. Runtii waxyaalaha qarankeena ku taabagalay waxaa ka mid ah in imtixaanaadku noqdaan imtixaanaad sira oo runtii mas-uuliyaddii qaranka u hayseen ha ka soo baxdeen oo hal xaashi aan laga helin dibadda aanu soo bixin. Runtii guddoomiye, taa waan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo idinku mahad celinaynaa annaguna sidaanu isla jaan qaadnay, hadday noqon lahayd guddoomiyaha waxbarashada, meeyarada degmooyinka gobolka, runtii boliiska, subarfaysarada, annagoo ka wada duulayna inaanu ilaalino sharafta imtixaanka iyo sharafta ay qarankan u leedahay si nabadgelyo ku bilaabmo, ayaanu ku bogaadinay ardayda inaanay samaynin waxyaalaha imtixaanaadkooda ku noqonaya nusqaan. Waana kala dardaarannay runtii, waanana ku ilaalinaynaa. Runtii imtixaankaasi waxa weeyaan imtixaan aynu ku kala ogaanayno ardadeenna ninka waxbartee dadaalay iyo ninkii iska fadhiyey inaanay isku mid noqonin baynu doonaynaa. Ee dadka aynu doonayno qarankan iyo inay bedelaan, innaga ina bedelaan, waa dadka aynu resourcekooda soo saarayno. Marka dadkaasi waa inay noqdaan dad taya leh oo berita noqon karo dhakhtarkii, injineerkii, caafimaadkii, macallinkii, beerihii, xanaanadii xoolaha, maamulkii, barasaabadii iyo xogayaashii, maaridii dadkii noqon lahaa waa dadkan. Marka inaynu soo saarno dad taya leh waa ta aynu doonayno qarankeenu gaadho, aynana ku dhaafnay Geeska Afrika iyo waddamada aynu la jaarka nahay intaba. Marka runtii guddoomiye, waxaanu gobolkayaga rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu imtixaankaasi si guula runtii noogu dhammaado, kaalmaha horena aanu gobolkana ka galno, qarankana ka galno baan Ilaahay ka baryaynaa. Runtii ayaamaha noo hadhay, maalmaha noo hadhayna, waxaanu rajaynaynaa si nabadgelye oo sharaf iyo qiimo leh inaanu ku sagootinno imtixaanka, idinkuna aad nala arki doontaan. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay gobolkan Gabiley oo gobol ballaaran oo runtii u baahan in xagga waxbarashada, runtii waa dad beeraley iyo xoololey ah, waa runtii dad xadaariyiina, waa runtii dad iskuullada iyo beertu ay isku wada yaallaan, sida meelaha qaar maaha. Marka ha nalagu qiimeeyo waxbarashadayada iyo saamiyada aanu ka helayno waxbarashadana in si gaara naloo eega ayaanu doonaynaa, maadaama aanu nahay dad waxbarashada u soo jeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Kusoo dhow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Gudoomiyaha gobolka, xogeyaha gobolka, maayirka, jiif caaqilka, saxaafadda, ardayda sida quruxda badan u labisan ee imtixaanka fadhiday, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaan intaa ka tago, waxaa runtii sharaf weynii ah maanta inaan la kulannay Gabiley oo runtii aan ardaydu arday arday eegayaa jirin. Aniga yoftigay la socda uu ka mid yahay la taliyaha wasiirka iyo madaxa saxaafadda ee wasaaradda waxbarashada. Runtii waxa weeye si aad iyo aad loogu farxo ayaan runtii maanta Gabiley nooga muuqatay. Waxaa kaloo wax la yaab la ah oon inta badan degmooyinka gobollada ka dhicin in mas-uuliyiintii qaranka u joogay ay ku wada mashquulsan yihiin oonu dhammaantood ugu tagnay goobihii imtixaanaadka, hadday tahay barasaabkii, guddoomiyihii gobolka, hadday tahay xogeyihii, hadday tahay taliyihii bilayska, hadday tahay maayirkii, yacni dowlad mas-uuliyiintii gobolka oo dhan. Waa arrin aad gobolku waxaa la odhan karaa Gabiley waxay u soo jeesatay tacliintii. Waxaad markaa moodaa siday ahaan jirtay dee inay ku noqon doonto hadduu Ilaahay idmo, mar hadday mas-uuliyiintii qaranka oo dhani, sida madaxweynuhuba ugu soo jeestay runtii tayeynta waxbarashada. Khudbaddiisii waad dhegaysanayseen. Waxay Somaliland u qalab qaadatay in markan la tayeeyo tacliinta. Dowlad ninkii odhan jiray Nelson Mandela oo maalin khudbadaynaya ayaa wuxuu ka hadlayay uu ahaa dal burburkiisu maaha madaafiic lagu garaaco, laakiin dalka waxa burburiyaa waxa weeye tacliintiisoo burburta, isagoo u soo baxa siduu barasaabkuba sheegay dhakhtar saaqida, macallin saaqida, guddoomiye saaqida, dad wada liita. Marka maxay horumar gaadhsiin? Waa la isla degaya, dalka collapse baa ku dhacaya. Sidaa darteed waxaan idinkula talinayaa sidaa quruxda badan leh ee aad u dadaalaysaan inaad jiilka idinka dambeeyana u sheegtaan. Annaguna gobolka waanu joognaa labadan maalmoodba, kadibna haddii noo suurtoodo waxaanu rabnaa inaan hadda xagga galbeed usii kacno, laakiin Gabiley waxaan jecel lahay intaa uu soo maray barasaabkuba inaynu goobaha soo wada marno. Maanta farxad weyn bay ahayd, maanu arag wax dagaalamaya, wax ishaystaan macallin, wax jiijina. Waxaan jeclay sidaa idinku bilaabmay idinka berito idinka dhammaanayaa dugsiga dhexe. Beritana waa labadii maadee ugu dhibka yaraa, ugu fiicnaa inu ka adkayn, waa Soomaaligii iyo Carabigii. Waa Carabigii de Gabileyna waad garanaysaana, waa guriga diinta la odhan jiray. Marka Carabigu idin dhibi maayo sidaan filaya, Soomaaliguna waaba kaa. Marka waxaan filaya Gabiley berito inayna sidaa kusii sagootin doontaan imtixaanaadka.